Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyadoo magaalada Dooxa uu ka furmay shirka Carabta iyo dalalka Islaamka, ayaa durbe waxaa bilowday in ay soo baxaan tuhuno la xiriira in waddamada qaarkood ay doonayaan in la khafiifiyo go'aamada Israa'iil ka dhanka ee shirkan la filayo inay ka soo baxaan. Ra-iisul wasaaraha Qatar oo goordhowata shirka ka hadlay ayaa ku tilmaamay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa Talaadadii weerar argagixisanimo dowladeed. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa dhanka Gaza, iyadoo Israa'iil weli ay sii wado duqaynta aan kala joogsiga iyo kala sooca lahayn, ayaa lagu soo warramayaa in dad badan oo Falastiiniin ah ay ku dhinteen duqaymahan. Dagaalyahanada iska caabinta oo dhankooda iyaguna ka warbixiyey weeraradii ugu dambeeyey ka dhanka ah militariga Israa'iil. Xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku kulmay Talaabiib, waxaana ay ka wada hadleen dagaalka Gaza, arrimaha wadaxaajoodka lagu doonayo dagaalka in lagu joojiyo, isdhaafsiga maxaabiista iyo xaaladda gobolka. Netanyahu ayaa ku faanay inay weli awood leedahay saaxiibtinimada Maraykanka iyo Israa'iil, inkastoo ay soo baxayaan tuhunka la xiriira Maraykanku inuusan raalli ka ahayn sida hadalka loo dhigay weerarka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Dooxa. Romaniya ayaa sheegaysa in mar kale diyaaradaha Ruushku ay xadgudub ku sameeyeen dalkeeda. Shiinuhuna dignin adag ayuu siiyey Filibiin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Falaqayntii ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoogu bilow wararka kuwooda ugu horeeya.
Ra-iisul wasaaraha islamarkaasna wasiirka arrimaha dibadda waddanka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Athani, ayaa si weyn u cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay dhowaan ku qaaday magaalada Dooxa ee caasimaddu ah waddanka Qatar. Mar uu hadal u jeedinayay shirka Carabta iyo wadamada Muslimka ee Dooxa ka socda, wuxuuna ku sheegay xadgudubka Israa'iil samaysay inuu ahaa mid ka dhan ah qawaaniinta caalamiga ah. Sheekh Maxamed ayaa ku tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa argagixiso dowladeed, wuxuuna fadeexeeyey ama cambaareeyey waxa uu ku sheegay sida kheyr mas-uulnimada ah iyo weerarada gardarrada ah ee Israa'iil ay qaadayso. Waxayna dhaceen, buu leeyahay, weeraradaasi iyadoo Qatar ay martigelinayso wadaxaajoodyaal ka socday ururka Xamaas ee Gaza ku sugan. Ma aha oo keliya, buu leeyahay, weerarkaasi in la beegsaday xafiiskii ururka Xamaas, ee waxa ay weerar ku yihiin, buu leeyahay, mabaadi'da ah in wadaxaajood la sameeyo. Waxaana digniin uu ku bixiyey tallaabada noocaasa waxay khatar gelinaysaa ama meeshay ka saaraysaa dadaalka diblomaasiyadeed ee la rabo in colaadda marinka Gaza ka socota lagu xalilo. Waxa uu sidoo kale cambaareeyey beesha caalamka oo ku sheegay inay ku guuldareysteen inay Israa'iil kula xisaabtamaan dembiyada ay gashay, wuxuuna sheegay tallaabada laga qaadi laayahay ayaa waxay ku dhiirigelinaysaa Israa'iil inay weeraradeeda sii wado. Waxa ayna ku dhiirigelinaysaa Israa'iil inay sii wado in ay dhigto awood la-aan beesha caalamka oo dhan si ay aanan loogula xisaabtamin, sida Sheekh Maxamed uu hadal ku dhigayo. Wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ayaa digniin ku bixiyey in haddii dagaalka iyo weerarada ay qaadayso Israa'iil aanan la iska caabin, ugu dambeyntii waxa uu horseedi doonaa in wadaxaajoodyada iyo geedi socodka wadaxaajoodka inuu meesha ka baxo, lana yaraysto rajo laga qabo nabad. Dagaalka lagu xasuuqayo dadka ku nool marinka Gaza ayaa galay maalintii 710aad, iyadoo ay socdaan duqeyn xagga cirka ah iyo artillery, iyadoo ay magaalada Gaza la dhacayso Israa'iil, sidoo kalena ay qarxinayso guryo, bartilmaameedsanaysana teendho ay ku jiraan barakacyaal, iyadoo isku dayeysa Israa'iil in ay barkiciso dadka degan magaalada Gaza oo ay ka waayaan magaalada Gaza meelo nabada. Ilahaasi ayaa wararka ka helay isbitaalada Gaza oo sheegay 48 qof oo Falastiiniyiin in lagu dilay weeraro ay meelo kala duwan oo marinka Gaza Israa'iil ku qaaday, waxayna xaqiijiyeen in qaar kalena ay dhaawacmeen, qaar ka midana waxa ay saf ugu jireen gargaar lagu qaybinayay deegaanka Rafax ee koonfurta ah marinka Gaza. Saraaya Qudus ayaa iyagana dhankooda sheegay inay burburiyeen taangiga markaabaha loo yaqaano Israa'iil leedahay, kadib markii xadgudub uu ku sameeyey taangigaasi deegaanka la yiraahdo Sheekh Ridwaan ee magaalada Gaza.
Izad Arashq oo xubinka ururka Xamaas dhinaciisa siyaasadda ayaa sheegaya, kuna xusay bayaan uu soo saaray, in dembiyada uu Netanyahu gelayo ay tahay isku day uu rabo dagaalka in uu gobolka oo dhan ku ballaariyo, uuna sameeyo qariidad cusub oo Bariga Dhexe ah si uu gobolka dhexe oo dhan uu majaraha u qabto, isagoo isku dayaya inuu raadiyo khiyaaligiisa inuu abuuro dowlad weyn oo Israa'iil ay leedahay, gobolka oo dhanna uu ku ballaariyo. Waxayna keenaysaa gobolka in qarax weyn uu ka dhaco iyo kheyr mas-uulnimo iyo waxa ay ku sheegeen xagjirnimo. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa weerarka Israa'iil ay ku qaadhay dhexdhexaadayaashii ku sugnaa magaalada Qatar in ay xadgudub cad ku tahay in ay Israa'iil rabto in ay burburiso nidaamka geedi socodka wadahadallada iyo in ay yaraysato doorka waddanka Qatar uu ku leeyahay dhinaca wadahadallada ee dhexdhexaadinta ah. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tahay ururka Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ee ku shareeya Dooxa inay gacan ka geystaan sidii loo cabsi gelin lahaa, loona godoomin lahaa Israa'iil, loona abuuri lahaa mowqif iyo xal loo midaysan yahay oo lagu joojinayo xasuuqa Israa'iil ka wada marinka Gaza, cunaqabatayntana si deg dega looga qaadi lahaa, laguna difaaci lahaa madax banaanida dalalka Carbeed iyo amniga qowmiyadeed ee dalalka Carabta. Wasiirada Israa'iil ayaa wada inay soo saaraan hanjabaad ay ku bartilmaameedsanayaan xubnaha ka mid ah ururka Xamaas oo ay ku jiraan wadamada qaarkood ay NATO ku jiraan sida Turkiga. Wasiirka tamarta Eli Ohen oo golaha wasiirada ku jira ayaa sheegay ururka Xamaas in aynan hurdo ladi doonin meel kastoo ay caalamka kaga sugan yihiin. Mar wax laga weydiiyey inay ku jirto magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga iyo magaalada Ankara ee caasimadda Turkiga, waxa uu ku jawaabay meel kastoo ay caalamka uga sugan yihiin. Tanna waxa ay muujinaysaa, siday hadalka u dhigeen, inaan awood u leenahay in aan gaarno meel kasta ay ku sugan yihiin, ayuu Cohen hadalkiisa ku gabagabeeyey. Waraysi kale oo lala yeeshay wasiir ka tirsan dowladda oo la yidhaahdo Ze'ev Elkin ayaa sheegay in ay dabagal ku samayn doonaan ururka Xamaas meel kasta oo ay ku sugan yihiin si aan tallaabo uga qaadno, siduu hadalku dhigay. Golaha amniga qaranka ayaa digniin ku bixinaya in Israa'iil askarteeda ayna xayeysiin ku samayn baraha bulshada. Taasi waxa ay daboolka ka qaadaysaa goobta ay ku sugan yihiin oo teleefanadooda laga dabageli karo. Askarta Israa'iil ayaa baraha bulshada dhigaya filimo ay iska duubayaan ayagoo ka howlgalaya marinka Gaza, burburinayna kaabayaasha. Waxa uu sheegay in lagu bartilmaameysan doono arrimahaasi oo kooxo u ololeeya arrimaha bini'aadinimadu ay ka mid tahay Hindi Xijaab ururka la yidhaahdo inay qareenno iyo ololeeyayaal urursadeen oo macluumaadkii baraha bulshada lagu dacweyn doono askartaasi. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in booqashada uu xogeeyaha arrimaha dibadda waddanka Maraykanka Marco Rubio uu ku marayo Israa'iil ay muujinayso xoogga uu leeyahay xiriirka u dhexeeya labadan xulufo ee Israa'iil iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Rubio ku tilmaamay inuu yahay saaxiib kheyr caadi ah, wuxuuna u sheegay warfideenada booqashadan uu ku marayo bariga Qudus oo uu ku weeliyo ra-iisul wasaaraha in ay tahay mid xoojinaysa isxulufaysiga labada dhinac, uuna yahay mid bir ah. Halka janaalka 15aad ee Israa'iil uu dabool ka qaadayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu kulan wadatashiya la yeelan doono golihiisa wasiirada markii uu kulanka la yeesho xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah waddanka Romania ayaa si weyn u cambaareeyey in lagu soo xadgudbay, in hawadiisa sare ay kusoo xadgudbeen diyaaradaha ay Ruushka leeyihiin mar uu socday weerar lagu qaadayo waddanka Ukraine ee dariska la ah. Sidaas waxaa muuqata, buu leeyahay, tallaabooyinka ay qaadaysa Moscow inay u taagan tahay caqabado cusub oo ku wajahan wadamada kulaala badda Madow.
Amnigoodana uu khatar ku sugan yahay. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Romania ayaa sheegay, oo xubinka ah ururka NATO, inay aada u cambaareynayaan inay kheyr mas-uulnimo tahay tallaabada ay Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka ay ka wado waddankiisa, una tixgelinayaan inay u taagan tahay caqabad cusub oo lasoo gudboonaatay amniga iyo xasiloonida wadamada kulaala Badda Madow. Wuxuuna intaasi ku daray in tallaabooyinka saas oo kale ay muujinayaan in Federationka Ruushka uunan xushmaynin qawaaniinta caalamiga ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Romania ayaa sheegtay in diyaarad drone ay soo gashay hawadooda mar Ruushka uu weerar ku qaadayay kaabayaal Ukraine ay leeyihiin. Arrintan ayaa imaaneysa kadib markii Poland ay sidoo kale cambaareysay in Ruushka diyaaradihiisa ay kusoo xadgudbeen hawadooda toddobaadkii lasoo dhaafay, kuna baaqeen in Ruushka uu ka baaqsado tillaabooyinkaasi gardarrada ah. Militariga Shiinaha ayaa digniin ku siiyey waddanka Philippines in uunan wax faduula ku sameynin marka ay timaado badda koofureed ee Shiinaha ee xiisadeedu kacsan tahay, oo ay joojiyaan waxa uu ku sheegay kormeerka ay ku marayaan badahaasi. Qorshayaashan ayaa waxay muujinayaan, buu la leeyahay, inay rabaan inay la wareegaan deegaankaasi. Afhayeenka xukuumadda Shiinaha ayaa ku sheegay in bayaanka lasoo saaray in looga golleeyahay Philippine ee dhoolatus wadajira la sameynaysa dowladda Maraykanka iyo Japan in ay 3 trilyan qarash ku baxaya oo ganacsi inuu maro badahaasi. Philippinna iyo militarigeedana aynan wax hadala ka soo saaran ilaa hadda digniintaasi Shiinaha kasoo baxayso. Digniintan ayaa imaaneysaa iyadoo Maraykanka iyo Asia, baddan la yirahdo koonfurta Pacifiga, taliska Maraykanka ee ka tirsan ay sheegeen bayaanka lasoo saaray in Japan iyo Philippine iyo dowladda Maraykanka ay dhoolatus military oo xagga badda ay ka wadaan deegaanada ku xeeran Philippine, waxaana muuqata inay xoojinayaan iskaashiga gobolka, waa sida hadalka loo dhigay, lana taageerayo in badahani ay noqdaan kuwo xor u ah xagga ganacsiga. Qatar oo la yiraahdo Gulf Times, Faysal Cabdulxamiid ayaa sheegaya kulankan deg dega ah ee Qatar ka soconaya in ay u eg tahay natiijada ka imaaneysa inay noqoto mid wax ku oola oo ka dhana Israa'iil, beddelkeedana ay tahay in lasoo saaro cambaareyn aada u xoog badan. Waxa uu sheegay sida ay shirarka Carabta ay hore bayaanada usoo saari jireen cambaareynta inay asaga la tahay midkan inuu ka duwanaan doono. Waxay la tahay, buu yidhi, in ay qaadi doonaan tillaabooyin wax ku oola oo digniin cad loo diri doono Netanyahu. Wadamada Carabta iyo kuwa Muslimka kulankan ay leeyihiin ayaa ku tali jira in natiijada ka soo baxda ay noqon doonto mid lagu tilmaamo in ay isbarbar taagan yihiin gobolka oo dhan. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale waxa ay xiriir istraatiijiya leedahay waddanka Qatar. Xiriirkaasna waxa uu soo socday ilaa 1970-kii. Sida tafataryahan uu sharaxayo, Israa'iil weerarka ay ku qaaday ayaanan wax badan bedeli doonin, wuxuuna ku rajo wan yahay in fursadani ay tahay kulankan in lagu sii wado sidii loo riixi lahaa xabad joojin laga gaaro marka Qasa, marka laga gudbo Israa'iil inay Dooxa weerartay oo u muuqatay inay rabto inay wax yeesho geedi socodka dhexdhexaadinta.
Waa garta, waaya. Arrintaas marka laga tago, isla qodobkan haddaynu kusii soconno, waxaa laleeyahay durbaba maanta waxaa shiraya wasiirada arrimaha dibadda, laakiin berri madaxdaa shiri doonta. Wasiirada waxay isla soo gaareen ayaa madaxda loo gudbin doonaa, kadibna bayaan baa lasoo saari doonaa. Laakiin waxaa leeyahay wadamada qaarkood, sida warbaahinta qaarkeed ay qorayso, sida wargeysada Carabta, waxaa tuhun laga qabaa qaar ka mid a wadamada oo ay doonaya in go'aamadu ay noqdaan kuwo khafiif ah halkii arrintu ay ka noqon lahayd arrin culus. Waxaan leeyahay arrimahan xitaa waxay keeneen Turkiga in wafdi u diray dalka Jordan oo tuhun laga qabo. Maxay leedahay warbaahinta waxaa arrintan?
Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Jordan Safadi ayaa saacado badan taleefon ku sheekaystay. Sababta waxaa lagu sheegay warar ayaa soo baxay dabool ka qaadaya Oo ay ka walwalsan tahay xukuumadda Jordan in Trump iyo tiimkiisa ama cid ka shaqaysa maamulkiisa ka tirsan inay farafarayn ku hayaan qaabka loo qaabeynayo shirkan laga wado ee ka bilowday Dooxa, oo la rabo in codadka ka soo baxaya ay dowladda Maraykanku xakamayso. Dowladda Maraykanka ayaa lagu warramay inay riixayso in mashruuca xagjirnimada in la yareeyo, islamarkaasna mashruuca wadamada in gaargaar loola yeesho si loo xoojiyo Qatar laguna dhiirigeliyo gobolka, inay beejkaasi diblomaasiyadeed xiraan. Waxaana su-aal ay ka imaanayaan waxa uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan uu Jordan dhigiisa Ayman Sadi uu ku kaalmeyn karo marka ay timaado arrimaha siyaasadda ee la isla dhex marayo, kadib markii warar ay soo baxeen inay teleefonka labada wasiir saacado badan ku hadlayeen. Bayaanka ay wadajirka usoo saareen Turkiga iyo Jordan ayaa lagu sheegay inay isku dubiridayaan ka hor shirka intaynan imaan siday u midayn lahaayeen mowqifkooda la xiriira Carabta iyo adduunka Islaamka oo ka dhan ah gardarada Israa'iil ee khatarta ee xasiloonida gobolka ku hayso. Jordan ayaa si dhaqso ah ula qabsanaysa mowqifka waddanka Turkiga, waxa ayna xaqiijisay in ay la wadaagi doonto arrimaha amniga ee Qatar iyo madax banaanideeda in la adkeeyo. Sidoo kale waxa ay raadinaysaa in aynan ka dhaadhacsanayn, waa dowladda Jordan inaynan ka dhaadhacsanayn in dalalka Carabta ee Dooxa isugu imaanaya in ay qaadan doonaan mowqif midaysan oo wax looga qabanayo Israa'iil. Qaabka wax loo qabanayo ayaa waxa uu yahay mid aan caddayn, iyada oo Jordan ay dareensan tahay inay aada u nugushahay marka ay timaado weeraro ka imaan kara xagga Israa'iil ee dalkeeda ku wajahan, islamarkaasna ay rabto in wax allaaliya wixii khilaaf kala dhexeeyey waddanka Turkiga ay meesha ka saarto, raadinaysana inay garabaysato waddanka Turkiga oo malafiyada Israa'iil iyo Suuriyana isaga mid ka noqdaan. Waddanka Jordan ayaa ka baqaya faragelinta Maraykanka in ay nugleyso ma fariinta ka soo baxaysa shirkan Carbeed. Hadafkana waxa uu la rabaa inuu noqdo mid adag, laguna cabsi geliyo Israa'iil dagaalka ay wada, laguna riixo xabad joojin deg deg ah inay ka timaado marinka Gaza.
Waa gartay. Waay, arrimaha kale, Maxamed, laga hadlayo waxaa ka mid ah in la shirka xoogga la saarayo cunaqabatayn in Israa'iil lagu soo rogo, xiriirka ganacsiga la joojiyo, la jaro xiriirka diblomaasiyadda. Wararka qaarkood waxay leeyihiin, gaar ahaan warbaahinta Iiraan laga soo xiganayo, inkastoo ilaa hadda aan la cadaynin, laakiin oo mas-uuliyiin aysan caddayn, Qatar inay Maraykanka ku wargelisay haddii uu ka hor yimaado qorshaha ay damacsan yihiin inay ka laabanayso ugu yaraan heshiiska ay ku iibsanayso 150 diyuuradood oo ah diyaaradaha Boeing. Arrintaas waxay leeyahay waxay saameyn kartaa gudaha Maraykanka oo waxaa shaqalaan ku dhici kartaa dad aad u fara badan oo kumanaan kun ah. Marka ku dhiiridaas ma yeelan karaan madaxda Carabta?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah. Marka ugu horeysa, Israa'iil markii ay dagaalkan marinka Gaza gashay, Xuutiyiinta ay ku soo rogeen go'doominta maraakiibtooda inay maraan badda Cas. Waxaa jira wadamo Carbeed oo u keena waxyaabaha daruuriyaadka ah oo dhulka soo marsiiya, oo keena wax allaale wixii Israa'iil ay maraakiibta u keeni lahaayeen, haba yaraadaane, ayaa jira. Tan kale oo ayadan aana meesha ka maqnayn waxa weeye, Maraykanka oo awooddii uu ku lahaa caalamka ay sii gurayso ayaa cidda keliya oo ka heebeysanaysa oo wax u yeerin kara waxaa ka mid ah dalal Caraba oo sida qaar ay khabiirada u dhigayaan aanan madax bannaanayn oo aan siyaasadda reer galbeedka ka madax bannaanayn. Intaa marka la yidhaahdo, Urdun oo la ogyahay inay ka tirsanaan jirtay wadamada safka hore ku jira marka ay timaado xiriirka Maraykanka iyo reer galbeedka ay la leedahay, inay nafteeda u baqdo oo ay Turkiga maciin bido waxay muujinaysaa xaaladaha isbedelaya iyo Israa'iil siday far dheeraata u noqotay. Shaki kuma jiro in shirkani uu ka duwanaan doono sida ay khabiirada dhan hadalka u dhigayaan shirarkii hore u dhici jiray oo cambaareynta ka soo baxday aan saameynta lahaan jirin.
Shirkani wuxuu noqonayaa sida uu maanta ku bilowdaba mid runta laisu sheegayo, tillaabooyin wax ku oolana la rabo in la qaado. Tillaabooyin waxaa jiri doona aan la shaacinin oo ka soo bixi doona marka ay madaxda isu yimaadaan. Kulankani waa kulan baaraandegi weeye oo mowqifka lagu midaynayo, oo mowqifkii halkan lagu qaato madaxda ayaa laga rabaa inay meel mariyaan. Waxaana muuqata Qatar oo saaxiib dhow la ah, lacag fara badan siisay Trump markii uu booqashada ku marayay, 1 trilyan iyo dheeraad, dhexdhexaadii ahayd, ikhtiyaarkeeda aan ururka Xamaas ku keenin waddankeeda, in xadgudub lagu sameeyo dhulkeeda iyo martidii u joogtay, inay noqotay wax Carab oo dhan ay laqi karin. Midda kale waxa weeye caalamkii ayaa kala guurguuraya, waxayna fadhiyaan dhul aad u khayraad badan oo adduunka muhiim u ah. Cidday ayaga la saaxiibaan ayaa adduunka ku adkaanaya. Laakiin waxaa muuqata hadda in la rabo ay jiraan codad raba inay Carabta baraarujiyaan iyo codad adeegii hore ay wadi jireen wada. Waxa ka soo bixi doona ma naqaano, waxaan sugaynaa bayaanka lagu xirayo.
Waaya.